Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo jirnay duruusu Ramadaan, xalaqadii labaad ayaan ka soo baxnay. Tan waa xalaqadii saddexaad ee aan ugu talagalnay duruus alramadaaniya. Waxaan ka soo hadalnay tacriifkiisii, inuu yahay rukn min arkaan alislaam. Waxaan ka soo hadalnay in uu yahay waajib min wujuub alcibaada, cibaadaadka macnaha waajibka inuu ka mid yahay. Waxaan ka soo hadalnay oo noogu dambeeyey xikmada soonka ku jirto. Midda koowaad waxaan ku sheegnay inuu yahay cibaada oo yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Waa cibaada oo addoonka Ilahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo. Maxaa yeelay wuxuu ka tegayaa waxyaabihii uu jeclaa noocyahooda kala duwanaa ayuu ka tegaya liajli illahi subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna macnaha wuxuu ku rabaa, badiilka uu ku raba maxay tahay? Ilaahay inuu macnaha raalli ka noqdo, inuu ku libaano adduun iyo aakharaba, alfawzu biljanna waannajaatu min annaar, inuu macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uga badbaadiyo. Marka xikmada kale labaad oo ku jirto waxaa ka mid ah wuxuu u yahay sabab litaqwa, alla ka cabsiga. Qofka marka uu cibaadadan ku jiro wuxuu noqonayaa qof macnaha Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, inuu is ilaaliyo, soonkiisa ilaaliyo ayuu macnaha ayuu sabab u noqonayaaba. Maxaa yeelay aayaddii tacriifkii aan ku soo sheegnay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa la yidhi? Lacalakum tattaquun. Idan qofka macnaha saa'imka ah waa ma'muurun bitaqwa Allahi caza wajal, waxaa la amray inuu Ilahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Ma'muurun bitaqwa Allahi caza wajal maxay tahay? Idan waa imtithaal biamri illahi subxaanahu wa tacaala, inuu amarka Ilaahay u hogaansamo. Ilaahay baan macnaha ka baqaynaa, waxaan rabnaan samaynaynaa, taas alla ka cabsi lama dhaho. Ilahay ma ka baqaysaa? Haa. Qowlkaada ilaali, ficilkaadana ilaali, tilaabtaada ilaali, dhaqankaada ilaali, oo is ilaali, aday dan kuu tahay. Maxaa yeeley adduunyadan 2 maalmood waaye, maalintaas saddexaadna waad ka baxaysaa. Haddii aad ka baxdo adduunyadan, wixii aad hormarsatay ayaad la kulmaysaa. Maxaa yeeley xadiiskii wuxuu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam, hadhowdii qofka dhankiisa midig markuu fiiriyo wuxuu soo hormarsaday khayr ayuu arkayaa, dhanka bidixe markuu fiiriyana xumaantiiyuu arkayaa, hortiisa markuu fiiriyana naartiiyuu arkayaa. Maxaa marka uu ku badbaadi karaa? Haddii uu dhankiisa midig markuu fiiriyo khayrka uu soo hormarsaday ou khayr badan yahay, qofkaas insha allahu tacaala wuu badbaadaya. Haddii laakiin uu balaayo adduunyada markuu joogay iska cuno, iska cabo, macnaha wuxuu rabo sameeyo, haddii uu ahaa carabkiisa uusan ka warqabin waxa ka baxayo, gacantiisa uusan ka warqabin, tilaabtiisa uusan ka warqabin, oo uusan haddee macnaha iska dhibi dhacsado, haddii hadhowdii bay waxay ku noqonaysaa masiibo. Idan waxaa loo baahay marka waa imtithaalu biamri illahi subxaanahu wa tacaala waijtinaabu binawaahiihi, inuu ka fogaado waxyaabaha Ilahi subxaana wa tacaala uu ka nahiyeyna. Waa maqsuudka loo jeedo taqwadana kaas waay, waa almaqsuud alacdam bisiyaam, waa intaas way macna. Ee looma jeedo macnaha tacdiib nafs. Haddii aad macnaha naftii aad biyaha ka reebto, naftii طacaamka ka reebto, oo waxyaabihii ay jeclaad ka hor istaagto, laakiin aadan wanaaggii iyo amarkii soonka maqaasidiisii aadan midna ka warqabin, waxay nafti ku noqonaysaa arrinta tacdiib, tacdiibay ku noqonaysaa. Taasna macnaha looma jeedina maqsuudka iyo macnaha dee danta ugu weyn oo lalahaa maxay ahayd oo soonka waxaa waaye Alla ka cabsi, amarka Ilaahay la qaato, waxyaabaha uu kuu diidayna la iska ilaaliyo ayay ahayd. Haddii laakiin uu qofka macnaha dee intaas samaynin, arrinta waxay isu bedeleysaa tacdiibu nafsi. Xadiiska nabiga sala allahu alay slam wuxuu ahaa: man lam yadac qowla azuuri walcamalu bihi waljahlu falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu. Qofka haddii uu macnaha dee uusan iska ilaalin, hadduusan iska ilaalin waxyaabaha maalaayacniga, xumaanta inuu macnaha la yimaado, dhaqanka xun, haddee raashinkiisii iyo cabitaankiisii inuu ka iska dhaafo, xabad kama faa'iidayo. Maxaa yeelay soonkiisii soon loogu talagalay ma ahan, maqaasidii laga lahaana ma meesha ma taalo. Idan marka waxaa waaye macnaha isagaa iscadaabay ma ogiye Ilahi subxaanahu wa tacala falaysa lilahi xaajatan an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu. Qowl zuur waa wax kasta oo been ah, sida kiibada, cayda, noocyahooda kala duwan. Been inaad sheegtid, inaad wax xamatid, inaad wax caydid, waxaas oo acmaasha noocyahooda kala duwan oo xun oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa qowl zuur ayaa la yidhahdaa. Marka qofka muslimka marka waxyaabahaas waa inuu iska ilaaliya, marka sida khishka iyo dhaqanka xun, cayaarta maalayacniga ah adoo sooman. Annaga hadda macnaha dee saxuurtan ku gaarna intaan dhahnaa macnaha dubnad dheel balaayo sameey, cayaar maalayacni oo sharciga uusan ogolayn, arrintaas sax ma aha. Haddii aad macnaha rabtid inaad soo jeedid, cibaado ku soo jeed. Cibaadadii aan lagu ogoleyn ba hata naftaada inaad ku dhibtid. Mathalan haddii aad caawa dhan inaad cibaadato laguma ogoloba, maxaa dhacay? Dee naftana xaqay leedahay, jirkaada xaquu leeyahay, xuquuqda macnaha de qof kasta xuquuqdiisa inaad siisaa la rabaa. Bedanka xuquuqdiisii, xuquuqda kaleo lagugu leeyahay bixi. Haddii laakiin caawo dhan aan cibaadaan u taagin haddaan iraado, de xuquuqdii lagu lahaa oo dhan noocyada kala duwan ayaa meesha ku beerdaroobaysa. Lama ogolo marka ida ayadii aan lagu ogolan, ayadoo cibaadadii kuu roon ayaa waxaa lagu yihi marna samay, marna haddee macnaha dee ka raaxayso, iska caadi. Dee ninkii yidhi macnaha dee saddexdii nin oo nebiga iyo xawaashiisii markii ay macnaha arkeen oy dheheen Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisii cafiyey kii hore kii dambe, haddii uu sidaan yahay, annaga macnaha dee maxaa noo yaallo? Mid wuxuu yidhi weligay ma guursanayo. Mid wuxuu yidhi weligay macnaha dee waa soonaanaya. Mid wuxuu yidhi habeenkiina waa taagnaanaya, maalintiina macnaha waa soomaya. Warkii nebiga markuu gaaray sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi maxay tahay warkaas iga soo gaaray? Haddee waa Ilah rasuulkiisa, macnaha dee waa adigii yaaba ma saas ee annaga. Markaasuu nebiga sala allahu alay wasalam, amaa ana, aniga soo maaha, waa soomaa waana afuraa, waa istaagaa waana seexdaa, naagna waa guursadaa. Qofkii sunnadayda nacna iga mid maaha, shaqa iskuma lihi. Idan marka sunnadii nebiga sala allahu alay wasalam maxay tahay? Dariiqiisa in la raaco. Marka dariiqii in la raaco, xikmada marka oo ku jirto waxaa ka mid ah Ramadaanka, soonka waxaa ka mid ah qofka wuu baahanaya. Marka uu baahdo, ninkaan haystay baahida markuu dareemo xanuunkeeda ayaa macnaha wuxuu dareemaya qofkaan haysan. Bal ka war, wuxuu leeyahay aniga oo haysto baashaan saan u xanuun badan, qofka aan haysan ka waran. Markaasuu macnaha waxaa laga yaabaa inuu qofkii aan haysan u danqado ou macnaha dee wax siiyo. Haddee macnaha Ramadaankan haddee waa bil macnaha dee sadaqada macnaha in la badiyo. Mar kastaba sadaqada macnaha qofka macnaha dadka macnaha dariskiisa iyo ahladiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo guud ahaan dalka uu ku nool yahay, ilaa hataa muslimiinta kale dhibaato haddii ay jirto inuu u gurmado. Hadda weliba annaga culeysana haystaba oo abaaro iyo dhibaatana haysto, in macnaha la isu gurmado ajarkii wuu laban laamaya. Macnaha adoo macnaha dee bil barakaysan ku jiro, adigiioo khayr sameeyey, alaabtaasa la isugu kaa dhufanaya. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Marka arrintaas macnaha waa qofkii raba inuu ka faa'iidaysto fursad aad iyo aad dahabi u awaan. Qofkan marka haniga ah Wuxuu xasuusanayaa nicmada Ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu kaloo xasuusanayaa nicmada Ilahay uu siiye subxana wa tacaala, wuu ku mahadinaya marka. Maxaa yeelay arrintan Ilaahayaa u sakhiray طacaamkan, sharaabkan iyo macnaha guurkaba waa nicma min Allahi subxana wa tacaala. In aad biilkaadii uu meel kuu saaran yahay oo aad haysatid waa nicma min Allahi subxaana wa tacaala. In aad macnaha dee qof aad la nooshahay, gabar aad la nooshahay aad haysatana waa nicma iyadana macnaha ka sii iyadana aad u qiimo badan waay. Idan marka qofkan nicmadaas ayuu macnaha dareemayaa, Ilahay kuma hadinaya subxaana wa tacaala. Ayib, waxaa ka mid ah nafta ayaa macnaha lagu tarbiyeeyaba, nafta ayaa lagu tarbiyeeyaa waana lagu xakameeyaa. Nafta waa lagu tarbiyeeya, waana lagu xakameeyaa. Tarbiyana way u tahay, xakameynna way u tahay, oo khayrka in lagu qasbo oo la baro. Maxaa yeele shaygan qofka hadduusan baran waxaa waaye macnaa dhibay ku tahay. Fiiri, fardaha waa la baraa, waa la tababaraa, soo maha? Waa la jaga baraa ilaa marka dambe ay hayin noqdaan. Awrta sidaas oo kale, ilmo yar yar inay raran karaan waa la baray, laakiin marka ugu horeysa ma loo dhawaan karo, waa lagu rafaadayaa. Laakiin marka ugu dambeyso waxa waaye de waa wuxuu noqonayaa mid layli ah. Idan naftana macnaha waxaa laga dhigayaa layli ayaa looga dhigayaa lilxaqi waltaqwa. Ayib, waxaa ka mid ah marka xikmada soonka fawaa'idda ku jirto waxaa ka mid ah caafimaad. Waxaa la yidhahdaa caloosha markay baahato dheefshiidkii wuu shaqaynaya, macna wasakhdii ku jirtay ayaa dib loo howlgelinaya macna. Kadib macnaha waa caafimaad ayaa meesha ka soo baxaya, caafimaad ayaa ka soo baxaya. Caafimaad macnaha iimaani iyo caafimaad macnaha dee qalbi iyo caafimaad macnaha dee jismi, waxaasoo dhan ayaa meesha ka soo baxaya. Waxaas oo macnaha xikmo ah, waxaas oo xikmo ah ayaa macnaha ku jirto macnaha bishaan khayrka badan, inuu yahay cibaada min Allahi subxaana wa tacala oo Ilahay loogu dhowaado. Hade qofka macnaha inuu Ilaahay macnaha uu caabudo ou macnaha naftiisa ku layliyo ou naftiisa ku tababaro oo naftiisa uu ku qasbo inay jidkaas qaadato, asagay maslaxa u tahay, asaga ayay dan u tahay, asagay macnaha dee arrintaasi ay wanaaggiisa tahay, asaga ayay wanaaggiisa tahay. Inaan macnaha khayrkaas ku dadaalno, khayrkaas inaan ku dadaalno waa shay muhiim noo awa marka, shay muhiim noo awa. Idan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu irsaaqo cibaadadan aadka u qiimo badan bisha Ramadaan, waa in aan cibaadadan ku dadaalno, khayrkan ku dadaalno, sadaqada badsanno, wanaagga noociisa. Maxaa nabiga sala Allahu alay slam aad iyo aad u labanlaabi jiray dadaalkiisa. Markastaba nebiga macnaha dadaalkiisa waa wuu dadaali jiray, laakiin bisha Ramadaan wuu labanlaabi jiray. Idan kullun mina inuu labanlaabaa loo baahan yahay marka khayrkaas iyo dadaalkaas iyo cibaadadaasi. Xalaqadii saddexaad insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.